Waftiga uu hogaaminayo gudoomiye Cabdicasiis Samaale iyo Axmed Cabdidheere, xogayaha guud, gudoomiyaha garabka haweenka Saare Caydhaf, gudoomiyaha ururka Naaw, xildhibaanada, cuqaasha, haweenweynaha sharafka iyo cisiga leh ee xaafadda Macalin Haaruun, waxaan idinku salaamayaa horta salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha reer Macalin Haaruun ee madashan quruxda badan soo qurxiyey, horta waxaan idiin sheegayaa inan reer Macalin Haaruuna ayaa idinla hadlaysa. Anigu waxaan ahay Samsam Maxamed Cige, waxaanan ka soo jeedaa xaafadda Macalin Haaruun. Macalin Haaruun waa xaafad siday u cusubtahay markii la yagleelay iyo tarankeedu uu kala badan yahay. Waa xaafad qiimo badan, waa xaafad dad xadaariinay degan yihiin. Ma beentaybaa? Waa xaafad aan qabyaalad ku suntanayn oo dadku walaala yihiin. Aniga si gaaray iigu suntan tahay oo xaafaddan inkastoon ka sharaxnaa ee gobolka Saaxil, haddana waa xaafaddii layga dhisay, xaafadaha layga dhisay aan degaanka ka soo jeedo ayay ka mid tahay. Qalbi fiican baan idinku salaamaya. Reer Macalin Haaruun, waxaan idin leeyahay maanta haddana waa mar kale iyo Kulmiye. Sidii caadadu inoo ahayd, awal hore waxbaynu xarraga dooranaynay, maanta waa la ficil dooranayaa. Qaranka iyo qaran dumis baa la kala dooranayaa. Runtaan idiin sheegayahay, maanta Somaliland cadow fara badan baynu leennahay. Waxa laynagu dilayaa waa siday Somaliland horumar u gaadhay, waa siday Somaliland dekadaheedu u shaqeeyeen, waa siday Somaliland ixtiraaf iyo dowlado waaweyn wuxuula saxeexatay. Soo intaa ma aha? Intaa waxaynu kaga jawaabaynaa in aynu si nabada u codayno, dadkeennoo isjecel, qof waliba halka uu danta u arkiyo danta qaranka ka dhex arko inuu horta u codeeyaa la doonayaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa haweenka. Rag waa geed sarawaab, haweenow qarankan innagu inaga dhisan yahay. Runta marka la sheego, halgankiina haddaynaan maalintii halkaa laga soo galay muqmadda iyo gabadh waliba sabaayadda la soconin, cidi waxba iskamay celiyeen. Maantana qaranka yegleelkiisii haweenbaa ku suntan. Gaangaambiyahay guri waa haween baa la yidhi. Waa in maanta dhexda xidhataan oo madaxweynaha qaranka barbar istaagnaa. Sidaasay aniga ila qurux badan, idinkuna igula socotaan, sow maaha? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxdeedu ha noolaato. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Cadowgiisa faraha badan ee dalalka ka soo jeeda ha dhacaan, ha dhacaan. Idinkuna waad noolaanaysaan, waan idiin ducaynayaa. Wakhtigaa yar, ahlan wasahlan.